Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ka xumahay wax ka dhacaya Muqdisho oo ah wax aad u fool xun. Anigoo wadankii ka maqanaa hadda waxaa welwelka iga haya waxaa caasimadda ka dhacaya. Waad yaabaysaa wala anigoo caasimadda jooga iiga dhigan tahay. Soo marka ma aqaan wallaahi waxaan ku hadlaba, wallaahi afkii baaba jooqda gabayba, afkii baa hee jooqda gabay. Marmarka qaar waxaa kugu kalifaya inaad baraha bulshada aad soo gashid, waxaa kugu kalifaya waxyaabaha damiirkaaga diidaya markaa aragtid qarannimadaada burburaysa, markaa aragtid dadkaagii Soomaaliyeed ee yaanya camal loo goobeynayo, markaa aragtid cadowga gudaha Soomaaliya oo kula dagaalamayo halkii la rabay in lala dagaalamo cadowga dibadda. Waa wax nasiib darro nagu dhacday wallaahi. Soomaaliya waa ogtihiin qabiil inuuna soo qaxiyey, inuu qurbaha nagu soo daadiyey, inuu qaxootinimo nagu kalifay inaan qaxooti noqono oo ilaa hadda qabkeena uu weli hoos u yaalo. Hadda tan iyo markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doortay, qarannimadii way soo laabanaysay. Dad calooshii u shaqaysta ah ee aan dal iyo dadna ka naxaynin oo dantooda tahay kursi uun iyo qabiil baa qarannimadii iyo horumarkii ummadda Soomaaliyeed iyo dalka horumarkiisa hoos u dhigaya markasta. Taasina waa wax aad u fool xun oo aan la daawo karin ama aan indhaha laga qarsan karin. Marka Soomaaliya waxaa idinka rabaa inaad damiir isku yeeshaan, aad iska qabataan kan laaluushka kasoo qaadanaya Kenya, kan kasoo qaadanaya Imaaraadka. War laaluushka aad qaadatide, ninka laaluushka ku siinayo, anigoo haween ah oo dumara oo maamo ah oo 10 dhala baa wallaahi oo bilaahi aana ka yeelaynin lacagtan qaaday dalkaaga ku gub. Adiga how you accept that? How aa u ogolaatay adiga? Sidee ku ogolaatay? Sidee ku ogolaatay midaasi? Damiirkaagii xaguu aaday? Dadnimadaada xaggee aaday? Ninka kuu soo dhiibaya lacagta dalka dalkiisa dib u fiiri, wuu u dhisan yahay. Shacabkiisa county county bay ugu dhisan yihiin. Adiga county-gaaga iyo dalkaaga maxaad dab ugu qabanaysaa? Miyaadan Soomaali dhalada ahayn? Ya miyaadan Soomaali dhalada ahayn? Miyaadan naxaynin? Miyaadan cabsanaynin? Cabsi Ilaah kugu jirin? Miyaadan u dhimrinin dadka masaakiinta ah, danyarta, fuqarada ah, shaqo la'aanta hayso, curyaamiinta, waayeelada, yaa oo 30 sano maxaa la dhahay dhibaato ku dhex jireen? Awal baa lacagtii Soomaaliyeed la suuliyey, yaa oo sida loo adeegto Soomaaliya lacaga oo hawo ah oo dollar waa lagu leeyahay ayaa lagu adeegtaa. Dadka Maraykan may joogaan see dollar lagu adeeganaya, iyadoo lacagtiisaas dowlad la'aanta dhibkaas ay keentay, lacagtii dalkii lahaa la suuliyey, ee luqadiina haddana lala dagaalamayo, luqada Ingiriisiga wadanka lagu baranayo baa haddana waxaa sii jirta in dowladdii la dhisaba lais hortaago amba cagaha looga dhigo. Caalamkana waad usoo cararaysaan Soomaali haddaad tihiin, qaxootiyada usoo cararaysaan, gaaladii UN waad daba ordaysaan. Yaa inaad ducafo nahay horta hore, ducafa ducafa dhaaftay. Goorma annaga dalkeena marka horumar uu intuu gaaro iyo kala dambeyn uu dhismi doonaa? Goorma anaga dad soo dhaweyn doonaa iyo qaxooti dalkeena kusoo guri doonaa oo maxaa la dhahay shaqooyin ka sii doonaa? Anagii baaba iska qabsanayna. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Allah subxaanahu watacaala yowma alqiyaama wallaahina qabiil shaqaynin, wallahuna qabriga qabiil ka shaqey aan laga aqoonin. Wamaa rabbuka wamaa nabiyuka. Caalamka, beesha caalamka aad u yeeranaysaan, Soomaali Soomaali baa utihiin, idima kala jeclo, xaqiiqatan idima kala jeclo. Same skin aan nahay, same language aan nahay, haddana maxaa la dhahay anagoo saas ah baa haddana beesha caalamka kusii yeeranaysaa. War beel caalamaa ku kala jecel haddaa heshiisa, haddaa dagaashid, wax ay kaa kala jecesha mala. Wayba rabaama inaa iska qabsataan, iscuntaan, isrugtaan, si ay idinkaga samaystaan hay'ado u shaqeeya oo UN la yiraahdo iyo IOM oo dalka dhan iyo Soomaali dhanba la tirtiro. Wayba rabaanba dalka iyo dadkaba in la tirtiro.
Waayo dalkaas barwaaqada Ilaahina siiye ma aragno, ma fahansanin. Cimilada Ilaahayna siiye ma fahansanin. Nimcooyinka Ilaahay noogu arsaaqay ma fahansanin. Waa ka dhaga xirannahay. Danteeni waxay noqotay keliya kursiga. Daarood, Hawiye, Daarood, Hawiye. Eesh haada ya akhay? Xishooda, xishooda. Teeda kale, Soomaali hadday meel iskugu timaado, qabiil ba isweydiisa, hadday dal joogto, hadday dibad joogto. Stop waxaas. Qofka Soomaaliga hadduu af Soomaali ku hadlayo, you have to welcome, inaad soo dhaweysid weeyaan. Maahan inaad qabiilkiisa weydiisid ama qabiilkeeda aad weydiisid. Taas shame on you guys, that's shame on you. Qofka Soomaaliga ku hadlaya, hadduu Soomaali ku hadlaya, uma baahnid tafaasiil dheeraad ama more details oo qabiilkeeda uma baahnid. Soomaalinimo kusoo dhaweey, kusoo dhaweey islaamnimo. Waan kasoo horjeedaa qabyaalad, ma taageersani. Dowladnimaan taageersanahay. Dowladnimada qofkaana taageerin waa dayuus u shaqeeya jawaasiista dibadda iyo cadowga dibadda u shaqeeya. Soomaalidana mar kasta ay banaan baxayaan waa u fiirsadaa. Anigu midna ma taageersanin. Saansaan waay ay leeyihin. Waay aa dowladnimaha caalamka dowladaha ka shaqeysa. Bal car dowladaha kale waaweynka awoodda la car hala farageliyo. Waay Soomaali loo farageliyaa? Because meeshan ka jilicsanaha la bartay. Beesha caalamka aad wacanaysaan waxay ogaatay Soomaali meesha ka jilicsanta laga toogan karo, meesha laga kala jibin karo, meesha laga kala daadaadin karo ayay baratay. Markaasaa wacanaysaan kaaga sii daranka maslax. Bal walaalkaa Soomaaliga haddaa adiga fahmi weysid, u tanaasulo, u sabar, Ilaahay dartii ugu sabar. Waa la dhimanaya. Kursi waxay taraysa male. Boqolaal boqortooye ah ee maxaa la dhahaaye ee diyaarado khaasa lahaa baa maanta dhulka ka hoos maray. Wamal xayaatu dunya ilaa mataaci alquruur. Maxay adduunyo tartaa? Yaa dadkaas oo wadanka qalalaasaha ka wado, waxaa laga yaabaa inay cilmi diiniya maadiya barteen. Haddana cilmigii maadiyadii diiniyada ay barteen waxay ka yihiin cilmu laa yanfac buu ka yahay, cilmu laa yanfac, because waxay u horseedayaan dhiig muslim inuu markasta daato. Waa isku mid nimanka Al-Shabaabka la leeyahay iyo nimanka maxaa la dhahaa xildoonka isku sheegaya, mucaaradka isku sheegaya iyo Shabaab are same weeyaan. Waxba isma dhaamaan. Marba haddii shacabka u turaynin ee dalka qarannimadiisa iyo horumarkiisa ayna u turaynin, all wada Shabaab waa, all argagixiso waay, all waa cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga dalka. Please, inta nadiifka ah ha iska qabtaan wixii qabyaalad ku naaloonayo, wixii qabyaalad maxaa la dhahay dad ku kaxinayo amba qalaaso ku abuurayo. Please, iska qabta Soomaali. Soomaali haddaa tiina damiirkiina nool yahay, ka shaqeeya dalka siduu nabad loogu soo celi lahaa, ka shaqeeya sidaa dowladda ula shaqey laheedeen, ka shaqeeya sida madaxweynayaasha fiican iyo kan xun aad ku kala garan laheedeen. Kan dalkii dadka u fiicanna markasta doorta, kan dalkii dadka u dhimrinayo doorta. Haddaad wax dooranaysaan, nin qabiil ah oo danista oo hantida qaranka dhacaya ee dibadaha guryo ka jeexanaya, daaro xaaraana dhisanaya, never, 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 never select. Ha dooran, ha dooran. Never election aan dhehe. Wallaahi xitaa luqadda qaar marka qaar ereyada waa ii gooyaan. Carada iga haysa waxa Soomaaliya ka socdo, waxa xaafadaheena ka dhacaya. Wallaahi markaan idaacadaha ka dhageystay, wallaahi oo bilaahi dhiig dhana igu kacay, because you know why? Ma jecli dalkayga inuu ummad Soomaaliyeed oo masaakiina malaayacni lagu kiciyo, ummad Soomaaliyeed oo masaakiina in korkooda lagu gorgortamo. Ma dhacayso, ma dhacayso. Kenyana shaqo ku lahayn dalkeena, Imaaraadana shaqo ku lahayn, beel caalamaana shaqo ku lahayn. Walaalkaa Soomaaliga adaa fahmi kara, adaana soo dhaweysan kara, adaana fogeyn kara. Please, isu soo dhaweysta oo cadowga ka midooba. Cadowga dibadda waa in laga midooba, cadowga gudaha waa in uu tanaasulaa oo u tanaasulaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.